بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi idlaali alacmaa can alطariiq. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid in qofkii indhoolaha ahaa jidkii laga dhumiyo, isagoo jidkii haystay in laga dhumiyo, ama intuu ku weydiisto mathalan jidkii inaad u sheegto, aad meeshii u socdo meelaan ahayn aada maaragtay tusiso, ama inuu ku weydiiyo jidkii oo markaa aada u jihayso meel meeshii uu socdo aan ahayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqde, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, in rasuulka Alle, ammaan iyo nabadgelyo Alla dushiisa ha yeele, lacana man adalla alacmaa can alطariiq, inuu lacnaday qofkii jidka ka lumiya qofkii indhoolaha ahaa. Xadiidkaasi marka waa xadiid sugan. Wadaadkan sharax takhriijiyanayana wuxuu leeyahay lafdiga musnadka iyo Saxiix Ibnu Xibbaan ku jira waa lacana allahu man kamaha alacmaa can isabiil, laakiin waa isla macnihii uun. Laakiin wadaad kaloo takhriijiyey matniga wuxuu leeyahay Bukhaari baa ku wariyey Adab Mufrad iyo Abu Yacla iyo Cabdi bnu Xumayd. Sheekh Albaanina wuxuu ku soo arooriyey silsila saxiixa. Wali Abi Daawuud, Abu Daawuud wuxuu leeyahay can Mucaadin laga wariyey, Mucaad bin Anas Aljuhani radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, marfuucan, isagoo ka warinaya rasuulka sala alla ly slam, inuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalama: man xamaa mu'minan min munaafiqin aadaahu, qofkii ka celiya qof mu'mina oo cirdigiisii sharaftiisii ka difaaca nin munaafiqa oo dhibaayey oo xamanayey, bacatha allahu lahu yowma alqiyaamati malakan yaxmii laxmahu min naari jahannam. Alla wuxuu usoo saaraa maalinka qiyaamaha malag hilibkiisa ka ilaaliya naarti jahannam. Waman ramaa musliman, qof muslima qofkii ku gana, bishayin, waxbuu ku ganayaa oo ku sheegayaa, yuriidu shaynahu bihi, uu rabo inuu ku ceebeeyo, xabasahu allahu, alla wuxuu ku xabisaa oo ku celiyaa calaa jisri jahannama, buundadii jahannamo, waa siraadkii jahannamo dushiisa ku yaallay ee aadka u dhuubnaa afkana badnaa oo dadka dhamme ay wada maraayaan, meeshaasaa lagu xabisaa xataa yakhruja mima qaal, ilaa uu ka garbaxo wixii uu ku hadlay oo dembigiisii laga nadiifiyo oo kii maaragtay xaqa ku lahaa laga raaligeliyo ama lagu cadaabo intii dembigiisa uu la ekaa. Marka la sifeeyo oo la nadiifiyo uunbaa maaragtay uu ka gudbaa siraadkii. Sheekh Albaani wuxuu yidhi xadiidkani waa daciif. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi shareecada islaamku waxay dadka ku tirtirsiisay inay u naxariistaan dadka ducafada ah ee taagta daran. Waxay dadka ku boorisay inay u kaalmeeyaan dadkaas ducafada ah oo ay u naxariistaan dadka. Marka ducafada ah ee naxariista u baahan waxaa ka mid ah qofkii indhoolka ahaa oo aan jidka arkaynin. Waxaa waajiba in lagu toosiyo dariiqi, lagana fogeeyo wixii khatara ee maaragtay jidkiisii yaalla, sababta qof wax arka ma aha, adigana Alle arag buu ku siiyo, nicmadaasuu kuu galay. Marka nicmadii waa in loo isticmaalaa Oo looga faa'iidaystaa wax alla raalli gelinaya, dadkii kalena anfacaya. Kumaba sii jirto. Haddana xadiidkan waxaa maaragtay uu lacnaday rasuulku sal lla ly slam qofkii qof indhoolaha jidka ka lumiya, ama kas ha u sameeyo ama ciyaar ciyaar ha ka ahaato, iyo inuu maaragtay ku jeesjeesayo qofkaas. Qofkaasi marka wuxuu noqonayaa qof dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah ku dhacay. Sheikhu wuxuu yidhi xadiidkii Abu Daawuud ee ahaa man xamaa mu'minan, qofkii qof mu'mina ka difaaca min munaafiqin aadaahu, min munaafiqin aadaahu. Xadiidkaa laba masalaa ku jirtuu leeyahay. Masalada koowaad waxay tahay inay waajib ku tahay qofka muslimka ah inuu u degdego inuu ka difaaco walaalkiis dadkii xamanayay. Qofkii muslimka ahaa uma bannaana inuu walaalkiis ceebeeyo oo uu hoos u dhigo, ee waxaa looga baahan yahay inuu sharaftiisa ilaaliyo oo uu ku ammaano wixii uu mudan yahay, maaha inuu ceebeeyo maaha. Haddii uu ceebeyntaa marka la yimaado, abaalmarintiisu waxay noqonaysaa aakhiro in Alla ku xabisaayo jisrigaas jahanamo dushiisa ah oo siraadki ah ilaa uu ka baxo wixii uu ku hadlay. Sababta maalinka qiyaamaha siraadkaas iyaa jahanamo dusheeda lagu fidiyaa si dadku u maraan hadba camalkoodu siduu ahaa. Haddii marka dadkii muslimiinta ahaa ay siraadkaa maraan, jannadii geliddeedii waxbaa ka sokeeya, meel ka sokaysa oo maaragtay lagu kala qisaas qaato yaa jirta oo qantara ah. Marka la nadiifiyo marka oo laga sifeeyo wixii maaragtay qaarkood ay ku jireen oo maaragtay xuquuq ah iyo qaladaad, yaa loo idmaa inay jannadii galaan. Sababtoo jannadii waa wax wanaagsan, dad wanaagsan un baana loo ogol yahay oo gala. Marka dadkii muslimiinta ah sharaftoodii in meel looga dhaco oo la yaso waa arrin aada u weyn oo xadiidkan lagu tilmaamay. Kumaba sii jirto waxa dad badan ay sameeyaan oo ay dadka wax uga sheegayaan, dantooduna ay tahay in dadkii ay ka fogaadaan hebel. Marka ammaanadiisii iyo cilmigiisii qofka wax ka sheegayaan. Qaarkood baa marka waxay leeyihiin, annagu marka aan wax ka sheegayno ninkan munkar baan inkiraynaa. Sheikhu waa la yaaban yaho, wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan baa munkar ah, sababtoo ah waxa aad walaalka ka sheegayso waa xan, xantuna munkaraadka waaweynaabay ka mid tahay, munkarkana munkar kaloo ka sii daran laguma daaweeyo. Marka ahlucilmigu way sheegeen mararka qaarkood ay maaragtay qiibadu bannaanaanayso. Sida qof maaragtay mubtadic ah oo aada aragtay qofaan maaragtay ku baraarugsanayn oo u noqnoqonaya oo aad uga baqday marka diinkiisa u baqday oo aad ku baraarujinayso, ama mar nasiixo la isweydiiyey oo mucaamalo ay dad dhex marayso oo qofkaa lagu weydiiyo, markaa wixii aad ku og tahay oo nasiixo aad ula jeedo yaad sheegaysaa si aan loogu kadsoomin. Calaa kulli xaal arrimo dhowr ay sheegaan baa jira ahlu cilmigu oon meelo kale kusoo sheegnay. Waxaa waajib ku ah buu leeyahay shiikhu qofka muslimka ah inuu arrimahaas garto oo uu carabkiisana iska ilaaliyo. Alla wuxuu yidhi maa yalfidu min qowlin, qofkii bani aadamka ahaa kuma hadlo hadal ilaa ladayhi hadduu ku hadlo waxaa agtiisa jooga raqiibun catiidun, mid weelaynayo oo qabanayo oo xifdinaya oo haddana diyaarsan, waa la qorayaa waaye macnuhu waxuu ku hadlo, gaar ahaan wixii maaragtay keensanayay in laisku abaalmariyo oo ama wanaag ah ama xumaan ah. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu ku sheegay xadiis, wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim, dadka naarta uguma tuuro weji weji iyo sankooda ilaa xasaa'idu alsinatihim moogiye, waxa carabadooda ay kasbadeen moogiye oo dembi ah, ku hadal ay ku hadleen waxaan bannaanayn, isku diradirkii, xantii, beentii iyo wixii la mid ah. Marka yani dembiga Afka lagu kasbadaya aada u badan. Macnuhu waa saas, ma aha in maarata acmaasha la sameynaayo aan naarta lagu gelin. Acmaal fara badan oo naarta lagu galaa jirta marka la sameeyo oo macaasi waaweyn ah, laakiin carabkaasi dadku fududeystaan. Acmaasha lafteedana marka qaarkood waxaa dhacaysa in hadalla ay la socdaan. Marka sidaasaa marka looga digay carabku waxa uu la imaanayo oo khatarta ah oo naarta lagu mudanayo. Marka qofku hadalka uu ku hadlaayo waa hadal la xifdinaayo oo loo qoraayo qofka, laguna abaal marinayo kadib, oo qofkii la dulmiyena looga qisaasayo. Marka qofku carabkiisa iska ilaaliyo, marka qofku carabkiisa ha iska ilaaliyo oo ha ka digtoonaado, sababtoo carabkaasi marar fara badan xasanaadka aad sameyneysay yuu kaa dayacayaa, ilaa dad kalea kaa qaadanaya hadhow moogta oo la siinaya aakhiro. Kumaba sii jirtu leeya shiikhu haddii uu carabkiisa u adeegsado hadal maaragtay xun. Hadalladana waxaa ugu xun xanti iyo isku diradirki iyo oo dadkuna ay fududeysteen. Baabu tashyiici alfaaxishati bilmu'miniina. Kan wuxuu baab yahay faafin la faafiyo xumaantii iyo faaxishadii dadka mu'miniinta dhexdooda, iyo wa qowli llahi tacala qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay ku faafto xumidu mu'miniinta dhexdooda waxay leeyihiin cadaab aada u xanuun badan adduunya aakhiraba. Sheikhu wuxuu yidhi faafinta faaxishada lagu faafinaayo mu'miniinta dhexdooda waxaa laga wadaa in faaxishadii dadka qaar ka dhacaysay la faafiyo, la sheego, ama midaan dhicinba la iska been abuurto, hadhowna fadhiyada iyo kulamada iyo lagu faafaafiyo, ama joornaalada iyo maaragtay aaladaha isgaarsiinta. Waana waxaan bannaanayn. Waa mide waxaa arrinkaa ku jira fadeexayn la fadeexaynaayo qofkii khaladkaa sameeyey. Tan labaad, arrinkaas wuxuu keenayaa dadkii inay faaxishooyinkii fududeystaan, maadaama meel kasta looga sheekeysanayo ay dadkii carabkooda u fududaatay. Tan saddexaadna waa maxay? Dadka faasiqiinta ahaa iyo arrintaasi ku dhiiri gelinaysaa inay faaxishadii sameeyaan. Marka waxaa waajiba inaan fadhiyada iyo joornaalada iyo meelaha wax lagu faafiyo iyo aan macaasida lagu faafin. Faafintaa la faafinaayo waxay noqonaysaa dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah. Dadkuna waa fududeystaan arrinkaas. Waxaasaan arkay, waxaasaa maaragtay hebel sameeyey, waxaasaa la daldalaya. Oo haddii waxa aad aragto hebel waxa uu sameeyey wixiina ay ahaayeen wax maarata adiga keliya aad aragto u qarsoonaa, yaa ku yiri bannaanka soo dhig? Maaha wax bannaan maaha. Wuxuu malayaaba marka in ay isaga furan tahay oo isaga bannaan tahay, maadaama wuxuu u arkay inuu maaragta bannaanka keeno oo adduunka dhan ku faafiyo. Sharciguna ma qaba taas, sababto fadeexayntaasi waa dembi hor Allah adigu aad samaynayso. Waxaa kuu furnayd uun inaad tirahdo Alla ka cabso, waxaan ka joog, intaas ku ekayso. Haddii dembi caadiyaho isaga iyo rabbigiis u dhexeeya ay tahay arrintu, haddii uu dad dulminaayo ama uu makri maleegaayo, markaa dadkii waa la gaarsiin karaa arrinkii si ay uga digtoonaadaan, iyadoo isku diradiraale aan laga wadin. Laakiin in loo maleeyo inay iska bannaan tahay marba qofkii dad qalad ku aragta inaad maaragta meel kasta ku faafiso wuxuu sameeyey, taas iyadaa kabiira ah, inaad meel kasta uga hadasho ood maaragta ku faafiso. Sheekhu marka baabkan wuxuu kitaabulkabaa'ir ugu soo daray waa ahmiyadda uu leeyahay. Allana wuxuu u goodiyey kuwa faafiya faaxishooyinka xun dadka mu'miniinta dhexdooda. Wuxuu ugu goodiyey inay cadaab daran ay leeyihiin adduunya aakhiraba. Maadaama maaragta qofkii cadaab loogu goodiyey, arrinkaas wuxuu kutusinayaa inuu kabiiro yahay oo dembiyada waaweynaa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay jariima hadday dhacdo oo maaragta dembi uu dhaco in la koobo oo aan lasii ballaarin, in la asturo oo aan la faafin ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu ka joogsado faafinta foolxumooyinka iyo faaxishooyinka mu'miniinta dhexdooda lagu faafinayo. Waxaa waajib ku ah inuu muslimiintii asturo. Qofka muslimkaana waxaa asal u ah inuu beri ka yahay xumi, in mala xun laysaga maleeyo ma ahan. Alle wuxuu yidhi: lowlaa id samictumuuhu, yani hallaa id samictumuuhu, Oo markii aad maqasheen, maxaa danna almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra, mu'miniinta iyo mu'minaadku ay naftooda khayr ugu malayn waayeen? Waa ifkigii ma ogtahay iyo wixii Caaisha lagu geno beenta aha. Oo waqaaluu maxay u dhihi waayeen? Haadaa ifkun mubiin, kan waa been iska cad. Baabu rishwati, kan wuxuu u baab yahay laaluush bixinti iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila, aayaadkayga ha ku iibsanina lacag yar. Oo xukunkiiuu qofku maaragtay si qalada u xukminayaa lacaguu qaata darteed, ama xaqii buu qarinayaa lacaguu qaadanaayo darteed. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila, ka tegid aad ka tegaysaan in wax lagu xukumo wixii alla uu soo dejiyey, ha ku iibsanina adduunye yar. Waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwa markay wax xukumaan wax ku xukuma wixii alla soo dejiyey waxaan ahayn, oo xukunka alla bedelaaya oo qarinaaya oo dafiraaya oo xukum khilaafsan xukunka alle wax ku xukumaaya iyagoo ictiqaadsan inuu xalaal yahay ama bannaan yahay, kuwaas waa gaalo. Marka meeshan Albaqara 41 buu aayadda maarata ka takhriijiyey, laakiin maqsuudka shiikhu aayadda uu soo arooriyey waa aayadda suuratulmaa'ida ku jirta oo 44aad. Taasaa marka rishwada iyo laaluushka bixintiisa munaasab ahaan u dhow looga hadlaayo. Can ibni Camrin, Cabdillahi bni Camr ibni Caas waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday isaga aabihiis, marfuucan, isagoo rasuulka sal slm ka werinaya, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slm, rasuulka alle wuxuu yidhi: lacana allahu alraashiya waalmurtashiya, Allah ha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo midka laaluushka bixiya iyo midka laaluushka qaata. Wasaxaxahu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidkan saxiixnimo ku xukumay. Sheekh Albaanina sidoo kale waa saxiix buu yidhi. Wali Axmed, Axmed wuxuu leeyahay wariyey can Thawbaana marfuucan, isagoo rasuulka sal slm ka sii werinaya: lacana rasuulu llahi sala alla alay slam alraashiya waalmurtashiya waalraa'isha. Wuxuu lacnaday rasuulka alle sala allah alay slam kii bixinaayey laaluushka iyo kii qaadanayey iyo kii labadooda u dhexeeyey, yani aladii yamshi baynahumaa. Laakiin Sheekh Albaani wuxuu leeyahay xadiidkani waa munkar, silsila daciifu saas ku yiri. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay kabaa'irtii waxaa ka mid ah laaluush bixintii, waa xoolo la siiyo nimankii qaaliyaalka ahaa iyo dadkii dowladda u shaqaynayay iyo mas'uuliyiintii. Qofkii laaluush bixiya dantiisii waa gaaraa, way siinayaan. Qofkii ama wax bixinna xaqiisi heli maayo. Laaluushku marka waa aafo aada u weyn oo haddii bulsho ku dhex faafto bulshadaa fasaadisa, maxaa yeeley waxay keenaysaa dulmi iyo cadaalad darro iyo qofkii wuxuu mudnaa oo xaq u lahaa inuu waayo, oo dadkii laaluushka bixinayo wixii la siiyo oo daalimiinta ahaa. Marka rishwada carabi ahaan waxaa laga soo qaatay arrishaa laga soo qaatay, waana xarigga biyaha ceelka loogala soo baxo. Qofkii marka bixinayey laaluushka wuxuu shabahaa qofkii xarigga ceelka ku sii daynayey oo wadaanta ceelka ku sii daynayey si uu biyo u helo. Raa'ishkuna waa maxay? Waa midka u dhexeeya kii laaluushka bixinayey iyo kii qaadanayey. Alla wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xoolihiinna dhexdiinna ha ku cuninina si baatil ah, sida in dhaar been aada dhaarato oo kale, ama qofkii wixii aad ka boobto ama aad ka xaddo ama aada laaluush maaragtay aad bixinayso aad ku qaadato, ama ribadii oo kale iyo wixii la mid ah, waa wada baatil waxaas. Wa tudlu biha, yani xoolihiina idinkoo sheeganaya oo inaad maaragtay leedihiin sheeganaya, nimankii qaaliyaasha ahaa ha u gudbinina dacwo, ama laaluush ha siinina nimankii madaxda ahaa. Walaa tudluu biha ila alxukaami. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey in aayaddani ay ka hadlayso qofka xoola lagu leeyahay, oo qof matalan ama xoolo u hayay ama maarata lagu lahaaba. Wuxuu og yahay marka qofkii xoolaha iska lahaa inaanu wax bayinaa iyo markhaati haysanin, markaasuu fursad ka dhiganayaaho Wuu dafirayaa wixii lagu lahaa. Markaasuu nimankii qaaliyaalka ahaa yuu maaragtay dacwo ka ag furanaya, isagoo garanaya in xaqa laga leeyahay, ogna inuu dambiilo yahay, xaaraan cunaaya. Ibnu Cabbaasa laga weriyey. Marka waxaa la iska reebayaa nimankii qaaliyaalka ahaa in xujooyin baatila loo qadimo. Zamankan dad fara badan baa waxay ku hadlaan ku qabso ku qadimayside. Haddii aad qofkan wixii ku qabsato, waxuun baa dhici karta inaad hesho, oo cala alaqal xataa marka qaarkood uu is yiraahdo war dacwo iyo waqti dheer maarata intuu kaa bixi lahaa, bal qofkan wax iska sii. Marka xaaraantaasi waa xaaraan aada u dhib badan oo culus, aakhirana maarata cadaab badan lagu mudanaayo. Marka maxaa xukaamtii loogu gudbinaa marka xoolihii, ama rishwo ha noqoto ama maarata qofka ha lagu qabsadee? Waa lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan min amwaali innaasi, qayb ka mid ah xoolihii dadka. Yani maxkamaddaas aad qofkii la tegeyso yaad rabtaa inaad xoolo ku cunto oo wax lagu xukumo, bilithmi, dembi aad ku cuntaan, wa antum taclamuuna, idinkoo og in maaragtay leenka gar leeyahay oo aad xaaraan cunaysaan. Alla Yuhuuddi wuxuu ku tilmaamay inay akaaluuna lisuxti yihiin, kuwa cunid badan xaaraantii. Suxtiga waxaa lagu fasiray rishwadii oo laaluushkii ah. Marka laaluushkoo la isticmaalaa waa khatar aada u weyn. Dadka muslimiinta ahaa waxaa munaasab u ah inay iska kaashadaan sidii loo inkiri lahaa oo looga digi lahaa oo looga shaqayn lahaa dabargoynta laaluush bixinta iyo laaluush qaadashada. Sababtoo waxaas haday bulshada ku faafaan, xaqii dadka waa u lumaa, xuquuqdii baa la weynayaa, dulmigiina waa faafaa. Allana wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaad isu kaalmaysataan samafalkii iyo alla ka cabsigii, hana isu kaalmaysanina dembigii iyo xadgudubkii. Laaluushku marka waa noocyo badan yahay. Waxaa dhici karta marka qaarkood in xoolo toos laisu siinaayo uu yahay, ama marka qaarkood hawl laisu qabanayo uu yahay laaluushkii. Wax kastoo marka la bixiyo si xoolo dad kale iyo xuquuq dad kale ay leeyihiin loo qaato waa laaluush, waa rishwa. Ama ha lagu magacaabo laaluushkii la yaqaano rishwa ha la yidhaah, ama hadiye ha lagu magacaabo. Macnaha muhima, qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu iska ilaaliyo laaluushkaas. Yaanu dhiibin isagu, sidoo kalena yaanu qaadanin, yaanu ka aamusin qofka uu arkaayo inuu laaluushkii ku dhaqmaayo, sababto waa munkar ay waajib tahay in la inkiro. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allah alay slam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii idinkan ka mid ee munkar arkaa gacantiisa ha ku bedelo, hadduu hade maaragtay ahal u yahay taas. Waa sida xukaamtii wax la mid oo kale. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduusan awoodintaas carabkiisa ha ku inkiro munkarkii. Fain lam yastatic fabiqalbihi, haddaanu awoodin qalbigiisa ha ka inkiro. Wadalika adcafu liimaan, kaasaana ah iimaanka midka ugu hooseeya. Waa xadiiska Muslim u wariyey oo arbaciinka aad kusoo marteen. Wabillahi towfiiq,